إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Darsigan waa darsigii saddexaad kana mid ah duruustii inoo socotay ee maadada altacbiir. Waxaan soo dhaafnay ama soo akhrinay addarsu alawal, alxiwaaru alawal, oo darsigii koowaad ahaa, addarsu alawal, alxiwaaru athaani. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa addarsu alawal, alxiwaaru athaalith, xiwaarkii saddexaad ee maadada tacbiirka. طيب، حامد وإرشاد. حامد: السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أين درست اللغة العربية؟ أين درست اللغة العربية؟ درست اللغة العربية في بلادي. درست اللغة العربية في بلادي. هل درست اللغة العربية في الجامعة؟ لا، درست اللغة العربية في المدرسة الثانوية. اللغة العربية صعبة؟ لا، ليست بصعبة، ليست بصعبة. أريد أن أتعلم اللغة العربية بسرعة. أريد أن أتعلم اللغة العربية بسرعة. شيئا فشيئا إن شاء الله، إن شاء الله. طيب، xiwaarkan waa xiwaarkeenii saddexaad maadada التعبير، المستوى الأول طبعا. Marka xiwaarkan hadda wuxuu dhex marayaa Xaamid iyo Irshaad. Xaamid ayaa su-aasha bilaabay ama hadalka bilaabay, wuxuuna dhahay: "Assalaamu calaykum." Irshaadna wuxuu ugu jawaabay: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullah." Xaamid ayaa su'aalay: "Ayna darasta allugata alcarabiyata?" Xaggeed ku soo baratay luqada carabiga ama aad ku daraasaysay? Irshaad ayaa u jawaabay: "Darastu allugata alcarabiyata fii bilaadii. Darastu allugata alcarabiyata fii bilaadii." Ayna darasta, marka isaga lala hadlayay, ayna darasta, ta'da waad kordhigaysaa qofka aad la hadlayso, mukhaatabka. Adiga markaas ka hadlayso, jawaabaysa sidii Irshaadna, waxaad leedahay: darastu, darastu fii bilaadii, fii bilaadi. Darastu allugata alcarabiyata fii bilaadi. Beledka aan ka imaaday ayaan ku soo bartay luqada carabiga. Hal darasta allugata alcarabiyata fi ljaamicati? Hal darasta allugata alcarabiyata, luqada carabiga miyaad daraasaysay, fi ljaamicati, macnaha marxalada jaamacad miyaa kusoo baratay? Laa, laa, darastu allugata alcarabiyata fi lmadrasati athaanawiya. Luqada carabiga waxaan ku soo bartay madrasada thanaawiga ah ee marxalo jaamacad kuma soo baranin. Macnaha markuu weydiiyey magaalada meeshuu ku soo bartay kadib, haddana wuxuu sii weydiinayaa magaalada aad ku baratay ka imaatay, ma jaamacad, marxalo jaamacad baad ku baratay mise marxalo thanawi? Ayib, Xaamid ayaa hadlay, wuxuu dhahay: "Allugatu alcarabiyatu sacbatun. Allugatu alcarabiyatu sacbatun." Irshaad ayaa u jawaabay: "Laa, laysat bisacbatin, laysat bisacbatin." Luqada carabiga ma ahan mid adag, mid adag ma ahan. Ayib, uriidu an atacallama allugata alcarabiyata bisurca. Xaamid ayaa wuxuu dhahay: "Uriidu an atacallama", waxaan doonayaa inaan barto, allugata alcarabiyata, luqada carabiga inaan barto, bisurcatin, si degdeg ah, si degdeg ah inaan u barto. Irshaad ayaa u jawaabay, wuxuu ku dhahay: "Shay-an fa shay-an in shaa Allah." In yar in yar ayaad u baranaysaa, shay-an fa shay-an, tilaabo tilaaba. Macnaha luqada carabiga waa luuqa aad waasic u ah, waa luuqa oo hani ah, hodan ah, luuqa lamid ah ma jirto caalamka xagga mufradaadka iyo say waasac u tahay.
Waa luuqa xataa markaa barata qawaaciddeeda inaad markaad ku hadlaysa aad tadbiiqiso oo qawaaciddii naxwada aa ilaalisa ay adag tahay. Nudqiga xurufteeda waa inaad gooni u barataa oo aad iska sugtaa. Waa luuqa marka u baahan waqti dheer. Adigoo jaamacad ka soo baxay oo mutakhasis fi luga ah ama xataa luqa kuliyat luga alcarabiya ka soo baxay ayaa markaad hadlayso, haddaadan u fiirsanin, mararka qaar akhtaa ayaa kaa dhacaysa xagga dhawaaqa ama xagga icraabta. Taasna waxaa keenaysa luuqada waxaa waaye luuqo u baahan waqti. Marka wuxuu dhahay shay-an fa shay-an, tartiib tartiib baad u baran doontaa insha Allah. Xaamid wuxuu dhahay in shaa Allahu, waxaan rajaynayaa inaan luuqada carabiga tartiib tartiib u barto. تدريبات. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة الآتية. أين درس إرشاد اللغة العربية؟ إرشاد xaggee ayuu ku bartay luuqada carabiga? درس في بلاده. درس إرشاد اللغة العربية في بلاده. Bilaadii uu ka yimaaday ayuu ku bartay. طيب، أين درس اللغة العربية؟ Xaguu ku bartay, marxaladee? درس في المدرسة الثانوية. درس في المدرسة الثانوية. هل درس إرشاد اللغة العربية في الجامعة؟ إرشاد لغة عربية ma wuxuu ku bartay jaamacadda? لا، درس في المدرسة الثانوية. هل اللغة العربية صعبة؟ هل العربية صعبة؟ العربية ma luuqo adag baa, ma luuqo dhib badan baa? لا، ليست بصعبة. ليست بصعبة. لا، هي لغة سهلة. أيضا waa ku jawaabi kartaa هي لغة سهلة. هل تريد أن تتعلم اللغة العربية بسرعة؟ هل تريد، ma doonaysaa، أن تتعلم اللغة العربية، luqada carabiga inaad ku barato، بسرعة، si degdeg ah? نعم، أريد أن أتعلم اللغة العربية بسرعة. رتب الكلمات التالية مبتدئا بما تحته خط، مكونا من كل سطر جملة مفيدة. Waxaa lagu dhahay رتب الكلمات التالية، kelimooyinka soo socdo oo tartiibi، مبتدئا adigoo ka bilaabayo، بما تحته خط، kelimada lagu calaamadeeyey ee hoosteeda calaamad la saaray ayaad ka bilaabaysaa tartiibta. Waxaan soo marnay ayadoo lagu siiyey kelimaad kala duwan, sidaa adi doonta u tartiibinaysa oo middaa rabta aad ka bilaabi. Hadda waxaa lagugu bilaabayaa, waa lagu dabrayaa ama waa lagugu qeydayaa, tacbiir muqayd. Waxaa lagu leeyahay kelimadan ka bilaab, kuwan kale ha ka bilaabin. Ayib, mukawinan xaalaa tahay mid ka samaynayo cibaaraadkaas kala duwan ama kelimooyinkaas, min kulli satrin jumlatan mufiida. Mukawinan min kulli satrin, satri kasta waxaad ka samaynaysaa jumlo mufiida ah adigoo ka bilaabayo kelimada lagu calaamadeeyey. Ayib, اللغة، بسرعة، العربية، أتعلم، أريد أن. Jumladan u hore marka kelimada hoosta laga xariiqay si fiican uma muuqato, waa layn yaroo khafiif ah. Marka waxaa waaye uriidu. Jumlada labaadna waa hamzada, jumlada saddexaadna waa ana, jumlada afraadna waa ayna, jumlada shanaadna waa laysat. Laysat. Ayib, mid u hore aan ka bilaawno. Waxaadna ka bilaabi oo shardi ah inaad ka bilowdo kelimada uriidu. Ayib, uriidu an atacallama اللغة العربية بسرعة. أريد أن أتعلم اللغة العربية بسرعة. طيب، jumlada labaad waxaan ka bilaabaynaa hamzada. أدرست اللغة العربية في الجامعة؟ أدرست اللغة العربية في الجامعة؟ طيب، jumlada saddexaad ana ayaan ka bilaabaynaa. أنا Darastu allugata alcarabiyata fii bilaadii. Ana darastu allugata alcarabiyata fii bilaadii. Waxaan kusoo daraaseeyey luqada Carabiga magaaladeydii iyo meeshaan ka imid. Ayna, jumlada kale, ayna darasta allugata alcarabiyata yaa Irshaadu? Ayna darasta allugata alcarabiyata yaa Irshaadu? Ayib, xaggeed ku baratay luqada Carabiga, Irshaadow? Xaggeed ku baratay? Ayib, kale waxaan ka bilaabaynaa laysat. Laysat allugatu alcarabiyatu bisacbatin. Laysat allugatu alcarabiyatu bisacbatin. التدريب الثالث: ضع كلمة مناسبة في كل فراغ مما يلي. ضع deji ama ku buuxi، كلمة مناسبة، kelima meesha bannaan munaasib u ah، في كل فراغ مما يأتي. Meel kastoo banbanaan ee imaan doonto waxaad ku buuxisaa kelima munaasib u ah. درس إرشاد اللغة العربية في بلاده. في بلاده. طيب، يريد حامد أن داش اللغة العربية، أن يتعلم اللغة العربية، أن يدرس اللغة العربية. Labada waa geli kartaa. اللغة العربية صعبة. اللغة العربية صعبة. اللغة العربية سهلة waad gelin kartaa. Waxaa kaloo meeshaa gelin kartaa اللغة العربية ليست بصعبة. ليست بصعبة. درست اللغة العربية أما درست اللغة العربية في المدرسة الثانوية. درست، markuu Irshaad isaga iska hadlaya muxuu dhahay? درست اللغة العربية في المدرسة الثانوية. طيب، أنا أريد أن أتعلم اللغة العربية بسرعة. أنا أريد أن، meesha maxaa lagu buuxinayaa? أتعلم اللغة العربية بسرعة. طيب، التدريب الرابع: كون أربع جمل مفيدة من الجدول ثم اكتبها مرتبة. خذ كلمة واحدة من كل عمود. Waxaa lagu dhahay كون أربع جمل، afar jumlooyin noo hagaaji oo mufiid ah، مفيدة haddana waxay noo faa'iideynayso. Inteen ka keenaya? من الجدول kalimaw jadwalka lagu siiyey. ثم اكتبها, kadib qor، مرتبة, ayadoo habaysan. خذ, waxaad qaadataa، كلمة واحدة, qaado، من كل عمود, tiir kasta ama column kasta waxaad ka qaadataa kelima, kanna kelima, kanna kelima, kanna kelima. Afarta kelima isku dheji, kadibna waxaa noo samaysaa jumla mufiida. Afar jumla ka soo baxaysaa. Marka waxaa lagu siiyey afar camuud kasta afar kelima ku jirtaa. Kelimo walba kelimada munaasibka ah la doono. Ayib, aan ka bilowno. Ayna waa meesha lineka u hore. Waxaa noogu jirtaa columnka one ama camuudka ku qoran tahay number one. Ayna ayaan qaadayaa. Waxaa ku toosan أدرس, سهلة munaasib uma aha. Ayna waxaan raacayaa columnka labaad baan hal kelima ka soo qaadan oo ah درست. أين درست. Waxaan aadi columnka saddexaad, waxaan qaadanayaa اللغة. Columnka afaraadna waxaan ka soo qaadanayaa العربية. أين درست اللغة العربية waa su'aal marka, waana jumla mufiida. أين درست اللغة العربية. طيب, hal jumlo mufiid waan haysanaa. Jumlada labaad waxaan ka bilaabayaa اللغة. اللغة oo camuudka koowaad igu jirto ilaa aynaan ka dhammaaday. اللغة العربية baan qaadanayaa, camuudka labaad ka qaadanayaa. Markaan ka qaato camuudka saddexaad waxaan ka qaadanayaa, maya, camuudka saddexaad waxaan ka qaadanayaa سهلة. سهلة, اللغة العربية سهلة markaan qaato, Camuudka afaraad waxaan ka qaadanayaa jiddan. Allugatu alcarabiyatu sahlatun jiddan, sahlatun jiddan. Ayib, waxaan qaadanayaa ana camuudka koowaad ama columnka koowaad. Waxaan qaadanayaa addurusu ayaan ka qaadanayaa qeybta labaad meesha ugu horeyso. Ana addurusu waan haystaa sooma? Fi ayaan ka qaadanayaa columnka saddexaad, fi ayaan ka qaadanayaa columnka afraadna waxaan ka qaadanayaa ashucba. Ashucba markaan isku daro waxay ii noqonaysaa ana adrusu fi shucbati, aniga waxaan bartaa oo arday ka ahay shucbada, qeybta macadka. Ayib, waxaan qaadanayaa jumladii ugu dambeysay, huwa. Huwa ayaan qaadanayaa. Waxaa ku xigtaa oo ii dhiman columnkaas yuriidu ayaa ii dhiman. Huwa yuriidu an baan ka qaadanayaa columnka afraad oon weli isticmaalin. Yatacallamana waan qaadanayaa. Huwa yuriidu an yatacallama, huwa yuriidu an yatacallama, asaga wuxuu doonayaa inuu wax barto. Ayib, intaa waxaa iigu dhan afar jumla oo mufiid ah, afar jumla oo mufiid ah. Ayib, التدريب الخامس: اقرأ المثال، مثالka akhri، ثم حول الجمل الآتية، jumlooyinka soo socda marka gedi oo u gedi، calaa khiraarihi, sidiisoo kale u gedi sida mithaalka uu yahay. Mithaal: allugatu alcarabiyatu sacbatun ayuu ahaa, kadib waa la gediyey, taxwiil ayaa lagu sameeyey. Allugatu alcarabiyatu laysat bisacbatin, laysat bisacbatin. Allugatu alfaransiyatu sahlatun. Gedi marka: allugatu alfaransiyatu laysat bisahlatin, laysat bisahlatin. Laysa khabarkeeda waxaa la geliyaa ba. Waadna baran doontaa insha Allah mustawayaasha soo socdaan, khaasatan mustawaha labaad ee kitaabka atadriibaat markaan bilowno oo labadan kitaab ee qiraa'aadka inoo dhammaadaan, waan baran doonaa layse khabarkeeda inay ba la geliyo. Ayib, almadiinatu jamiilatun. Almadiinatu laysat bijamiilatin, laysat bijamiilatin. Allugatu الصينية صعبة. اللغة الصينية صعبة. اللغة الصينية ليست بصعبة، ليست بصعبة. اللغة الإنجليزية صعبة. اللغة الإنجليزية ليست بصعبة. الجامعة قريبة، jaamicaddu way dhowdahay. الجامعة ليست بقريبة، ليست بقريبة. طيب، waxaan u gudbaynaa التدريب السادس. التدريب السادس: استعمل الأسماء الآتية في جمل من إنشائك. Hadda maxaa lagu siiyey? التعبير الحر waa lagu fasaxay. Kelimaad ayaa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay: استعمل الأسماء الآتية, magacyada soo socdo adeegso. Oo maxaan ku adeegsanayaa? Fii jumalin, jumlooyin u isticmaal, min inshaa'ika, adiga tacbiirkaada iyo inshaagaada ka imaaday. Macnaha kelimada qaado, adiga ku tasaruf. Ayib, allugatu ayaa lagu siiyey. Waxaan dhihi karnaa: allugatu alcarabiyatu lugatun sahlatun, allugatu alcarabiyatu lugatun jamiilatun. Ashucba soo qaad: ana طaalibun, ana adrusu fi shucbati, ana طaalib shucbati ayaad dhihi kartaa. Ayib, aljaamica: darastu allugata alcarabiyata fi ljaamicati ayaad dhihi kartaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: ana طaalibun jadiidun fi ljaamicati alislaamiya. Macnaha waxaa la rabaa kelimada un inaad u adeegsato jumla mufiida, saa rabta ugu tasarufi karta. Haddaad soo fahantay darsigii, way sahlan tahay inaad gediso ama aad isticmaasho asmaadan iyo kelimooyinkan. Ayib, المدرسة، المدرسة. درست اللغة العربية في المدرسة الثانوية. المدرسة الثانوية مرحلة مهمة جدا. Waad dhihi kartaa macnaha kelimada qaado, jumla mufiidana geli. Almudaris, macalimkii ayaa lagu dhahay isticmaal. Almudarisu kalwaladi, macalinka waa sida waalidkoo kale. Almudarisu yadrusu darsa, wuxuu akhrinayaa darsigii. Almudarisu yudarisu ulaaba, macalinkii wuxuu cashirka barayaa ama yucallimu ulaaba, wuxuu barayaa ardadii. Marka waxyaalo badan ayaad u adeegsan kartaa. Intaas waxaa noogu dhan darsigii saddexaad ee ahaa alxiwaaru athalith, kana الأول، الدرس الأول، الحوار الثالث. Waay soo qaadanay horaan الدرس الأول، الحوار الأول iyo الدرس الأول، الحوار الثاني. Darsi kasta ayaa wuxuu leeyahay dhowr xiwaar. Marka ilaa afar xiwaar buu halka darsi leeyahay, sida hadda darsi الأول oo kale. Xiwaar kale inoo dhigo afraad, markaas ayaan darsu thani u gudbi doonaa. Laakiin xiwaar kasta waa inaan marka canaawiintii aan tartiibino sifaad u fahanto kitaabka oo la socoto. Kitaabka wuxuu ku socdaa الدرس الحوار الأول، الدرس الأول، الحوار الثاني، الدرس الأول، الحوار. إن شاء الله cashirka soo socda waxaan qaadan doonaa الدرس الأول، الحوار الرابع, waana maadada tacbiirka إن شاء الله. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku taxan channelada Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik. Dhammaan kusoo dhawaada asxaabta u baahan luqada Carabigana gaarsiiya. Jazaakum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.